Ra-iisul wasaare hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo weliba mararka qaarkood uga dhowaa ra-iisul wasaare kasta, haddana waxaan maqlay inaad riditaankiisii qayb aad ka ahayd.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaareyaashii aan la soo shaqeeyo kow ka yahay, laakiin ra-iisul wasaaraha aad uga dhoweyd anigu ma garanayo. Dhowaansho waxaan ugu aqaanaa shaqo. Haddii dhowaansho siyaasadeed oo kama harin laygu diraayo, Ra-iisul Wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed baan shantii qofoodoo bannaanka u istaagtay oo wasiiradii ka tirsanaa ay isdheheen waa iscasilnay aanan ka mid ahayn. Haddii dhowaansho la tilmaamaayo, golihii wasiiradaaba kala baxay, kaasaa laygu tilmaami lahaa dhowaansho. Marka madaxdaydii horeu ka mid yahay, aan la soo shaqeeyo ka mid yahay, ii igmaday xukuumadahooda inaan ka mid noqdo. Ra-iisul wasaare aan maanta ku dhawaayna Maxamed Xuseen Rooblaa ka jirta.
Riditaankiisa uga qayb qaadatay.
Baarlamaanka riday miyaa waxaad rabtaa hadda inaan ku dhaho lama ridin?
Maya, adiga laakiin waagii hore waa adiga la shaqaynaye, maxaad ku aragtay?
Golaha wasiirada 70 waaye. Meeqaa ka difaacday xukuumadda? Meeqaa xukuumadda difaacday?
Wax badan ayaa difaaci jiray, laakiin
Meeqaa ka difaacda baa ku yidhi maalintii la ridaayay?
In yar.
Ka soco. Marka taasaad ku ogaanaysaa kalsoonida waxay ka bilaabataa golaha.
Laakiin adiga iima sheegi kartid sababtaad u ogolaatay in la
Kalsoonida golaha marka aad dhumiso, kalsoonida baarlamaankana waad dhumisay, sooma?
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Kolley hadda maadaama doorashadii xilligeedii weli aan go'aan rasmiya la gaarin, macnaha international communityguna ay doonayaan xilligan sida muuqata in ay mar labaad la isu yimaado oo la isu keeno.
Yay isu keenayaan?
Macnaha maamul goboleedyadii iyo dowladdii inay isu yimaado. Waayahay, xal ka dhow in la isu yimaado.
Yaa isu imaanaya? Jidka la raadinayo, fiiri, isu imaashaha aniga dowladda aan ka tirsanahay, cid isu imaanaysa iyadoon doorashada la bilaabin oon la hirgelinin, sidii uu ra-iisul wasaaraha u yidhi.
Maamul goboleedyada iyo dowladdu isuma imaanayaan miyaad leedahay?
Maxay isu imaanayaan? Shaqaa laga rabaa, nin walba goobtiisa inuu tago soo saaraa laga rabaa. Ra-iisul wasaarahaygaa ku dhawaaqay.
Laakiin laba maamul goboleedaa maqan.
Hadday maqan yihiin, waa ayaga mas-uuliyaddu saaran tahay.
Ma laga tegi karaa?
Way soconaysaa, dalka intiisa kale muxayirnaana. Marka waxaa rabtaa in ay ayagu inta sugaan hadhow la yidhaahdo Khadiijo xildhibaan maaha, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne maaha, Rooble ra-iisul wasaare maaha. Inta la qalaayo annaguna waa qaybinaynaa, ogow.
Waa marka laakiin maxay u bilaabi la'yihiin?
Waa inay bilaabaan, way ku qasban yihiin.
Waayahay, waxaan rabaa su-aasha kale, adigoo aad u mahadsan oon weliba fursaddan aadna siisa mar kalena kaaga mahad celinayo. Dalkan wada beel caalam ayaa joogta, dhaqaalo badanay ku bixisaa. Dowladdaanuna sida muuqata xoogaa dowladihii kale waxay uga duwan tahay in ay awood saartoy bannaanka iska dhigtay wax yar. Maxaad u malaynaysaa dowladihii kalena inay gacanta uga hayeen, dowladdan hadda joogtana ay beeshii caalamka maxay ku kala duwanaayeen?
Waxay ku kala duwan yihiin meesha aan raba haddaa timid, cabsida jirta iyo girgariirka muuqdana haddaa timid.
Haye. Haye.
Beesha caalamka, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagaa sheegay, isagaa hadlay waxa uu raadinayay oo baarlamaankii labada aqal uu u kasbaday. Fiiri, madaxweyneyaashii hore waa laga hor imaan jiray.
Haye.
Madaxweyne Farmaajo lagama hor imaanin. Isagoo og inuu sharci baarlamaan yahay ayuu go'aankaas qaatay, baarlamaankana u soo gudbiyey. Waay ay u kasban waayeen madaxweyneyaashii hore baarlamaanka?
Haye, baarlamaanka. Haye.
System baarlamaantariya bay ku noolaayeen. Labo, beesha caalamka dariiq saxa markaad haysato oodan laalaab adiguba showr la gelin. Madaxweynaha maalintii uu xilka qabanayo uu sheegay inuusan showr la gelin, dalkiisa iyo dadkiisa ka shaqaysto oo uu kasbado.
Haye.
Tiiyuu sameeyey. Faragelin meeshii farta lagaa gelin lahaa haddaad adigu marka horeba soo owday, yaa ku faragelinaya? Cabsida jirtaa kuu sheegaa. Marka madaxweyneyaashan waa la joogaa. Horaan u sheegay, Soomaaliya 2000 siyaasiyiin ah waaye waxa isbabedelaya. Aniga ma baxaayo, waxaanan u baxaynin, kuwa kale aan babaxaynin. Hadday baxaana waa soo noqonayaan. Ummadda kale danka ma laha, raaciyay noo wada yihiin. Annagaasay dulmi iyo dulmi daro iyo xaq ba nagu difaacaan.
Waayahay.
Sidaasay u joogtaa. Waxaa u cad ay leeyihiin wadahadal baan rabnaa iyo beesha caalamkaan rabnaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynaha keliya oo asagoo hadda muddaxileedkiisa dhammaysan ay caddahay soo noqoshadiisa.
Asagaadna dooranaysaa?
Aniga Khadiijo haddaa i weydiiso, cawii maalin Farmaajaan ah.
Oo waayahay.
Oon cod yeesho oon noolahay oo waqtiga Ilaahay i gaarsiiso.
Waayahay, Waayahay, waxaan ku dhihi lahaa marka.
Marka rajadaas muuqato waaye waxa laga gariiraya. Wuxuu kasbaday adeegyadii bulshada, dhaqaalihii, ciidankii, cadaaladii. Haddaad su'aal iga weydiiso, raadka maxaa ugu dambeeya? 4-tii sanoo la joogo, meeqo guri daraada Cumar Finish ugu horreysay oo la haysta la soo celiyey? Horumarka iyo adeegyada iyo laamiyada waxaad og tahay kee waay ka ku fekeray ilaa iyo wuxuu marayaa Afgooya afkeeda. Intaa la marayaa dhismayaashii adeegyada bulshada la marayaa. Hal diidaysa maqaarka daldaloo lama goyso. Dadka aan intaa u muuqan shalay Soomaali way og tahay. Intii shalay u istaagtayna shacab iyo dowlad maanta way joogaan, waxba kama bedeli karaan. Horumarka ciidanka mushaaraa la qaataa, maxaa loo samayn waaya? Dowladihii hore madaxdoodii waxay qaar ku andacoodaan dhaqaalaha waktigeennaa lasoo bilaabay. Waktigaaga marka lasoo bilaabay maxaa laga faa'iiday? Ciidan mushaar ma qaadanayn, oo shaqaale mushaar ma qaadanayn, oo hay-adihii dowladda madaxa mas-uuliyiintoodii mushaar ma qaadanayn. Wixii aad shalay bedeshay maxaa waa lagaa tallaab dheeraaday, waa lagaa ogolaaday, dadkuna intaasay og yihiin.
Khadiijo, adigoo mahadsan, waxaa la yidhaahdaa wasiirada Khadiijo horta kursigeeda waa difaaca taqaanaha la yidhahda.
Kursigayga maaha, kursigayga aniga waaba reerkayga. Reerkaygaba haddaysan soo tartamin, qofna kursigayga magan loogama aha.
Kama wado kursiga wasiirnimadii, kursiga waxaa difaaca taqaana madaxweynihii yimaada iyo ra'iisul wasaarihii yimaada ayay ku meel tahaa la yidhaahdaa.
Madaxweyne Farmaajo sanadkii uu doorashada rabay dad baa daba socdoo garab taagnaa, mana noqonin wasiiro kama noqonin. Aniguna hal mar anoo guddoomiye ku-xigeen u tartamaya oo habeenkaas cod u doontay Hotel Jazeera baan is aragnay.
Markaasaad kulanteen?
Markaasaan meesha ku arkay, asagana campaign buu ku jiray maaho. Habeenkaasaan is aragnay. Hal sano oo Nairobi joogay dadaa la kulmi jiro, saaxiibana hon aqaana, dadaa maalin kasta dhihi jiray madaxweynaha Farmaajo noqonayo. Madaxweyne Farmaajo waaba madaxweynaha keliya oon xaq in lagu taageero mudan, sababtoo ah kii shalay doortay iyo kaan dooran inuu madaxweyne u yahay ninkii ogaa waay.
Waayahay, marka
Anoo saf hore ahayn baan laba jeer xukuumadda dowladdiisa aan wasiir ka ahay. Maxaan difaacdaa? Ma shalaan soo difaaci lahaa doorashadiisa, laakiin maanta difaacaya.
Waa aad baad u mahadsan tahay. Kolleyba musharaxiin badan iyo ayaa tartamaya oo macnaha rag badan oo taqaano iyo rag badan oo alla soo shaqaysay iyo dad badan ay ku jiraan. Marka ciddaa rabtana waa aad dooran kartaa, laakiin ma la dhihi karaa yaa dadkii kaloo hore u soo shaqeeyey laftirkoodu way mudan yihiin in la doorto?
Hadda ka hor baan waxaan idhi erey qabyo ninkeeda dhammaystira la yidhi, ma aragta? Waxa waa maahmaah Soomaaliyeed, laakiin copyrightka madaxweyne Xasan Sheekh anaa ka leh. Waxaan uga leeyahay isagana wuu ogyahay, meelana wuu ka sheegay, xildhibaano badan joogaan. Waagii xilligii Sheekh Shariif baan waxaan idhi guddiga waxaan ku jiray oo doorashada oo guddoonka iyo guddigii madaxweynaha doorashada labadaba qasnaji baan ka ahaa. Lacagaan aruurinayay. Maalintii ugu dambeysay oo aan lacagtii ugu dambeysay madaxweynayaasha soo xareeyey oon xisaab xirka soo gudbiyey baan guddoomiye Jawaari oo hadda joogo iyo guddoomiye Mahad Cawadoo la jooga u keenay xisaab xirkii lacagtii guddoonka iyo tii hadda aan xareynay oo musharaxiinta madaxweynaha. Markaan ka baxayna waxaan u sheegay inaan iscasilaayo. Ha iscasilana la dhammaystir. Waxaan ku yidhi dhexdhexaad ma ahaan kari. Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadda wuu joogaa, tartamayaashu ka mid yahay. Waxaan ku idhi ima ogeyn, ima dirsan, ima raadsan, anaa u fekeray dalka iyo dadka oo idhi waxay ku habboon tahay qabyo ninkeeda aad dhammaystira. Shir jaraa'idaan qabtay, guddiga inaan iska casilayaan sheegay. Waxaan sheegay 25-ka inay mudan yihiin qaanuuniyan inay wax doortaan lana doorto, laakiin qofka ugu mudan danta dalka iyo dadka iyo diinta aan ku dhaartay darteed baan waxaan u leeyahay 25-ka sharaxan. Ogow, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo maanta madaxweyne markaa waa ku jiray, Xasan Shiiqoo madaxweyne noqdayna wuu ku jiray. Waxaan idhi waxaa iska leh qabyo ninkeeda dhammaystira. Maalintaa Xasanna ma ogol.
Xasan aad ula jeed?
Sheekh Shariif.
Sheekh Shariif.
Aan ula jeeday 2002 alifkii baan kuu sheegaya. Markaa Xasan Sheekh ma ogoleen eregayga, madaxweyne Farmaajo tartamayna eregayga ma ogoleen, laakiin ani waxaan u turaayey dalka iyo dadka. Sheekh Shariifna waxba iguma darsan oo idaacaduhu iga maqlay. Xasan Sheekh markuu soo qaadanayena sidaasuu u ogaa maalintaas isaga qabyo ninkeeda dhammaystiruu rabay. Aniga laxa jeclaa iga haysa aan xildhibaan ay ka haysa aysan lahayn dalkan, waayo meelaan ka aada male, kanaan ku noolahay, owlaadaydu ku nooshahay, waalidkay shalay ku noolaa, Allah u naxariisto, walaalahay ku nool yihiin. 90-kaa kilomitraa Khadiijo u dhaxaysaa Jowhar iyo Xamar. Deganaashaan rabaa, nabadgelyaan rabaa, umana dhaaran sida hebel iyo heblaayo.
Iyo reer fulaan iyo reer fulaan dantooda ku jirto uma dhaaran. Waxaan u dhaartay magaca Ilaahay, qof islaan oo diin lahaan ahay. Maantana intii ka badan inuu qabta anaa markhaati furaaya.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala waa soo gebagabaynaynaa. Waad hubtaa inaad xildhibaannimada kusoo laabanayso, soo ma?
Haddaan noolahay oo nafta qabo, insha Allah, oon caafimaad.